Socdaalka aan ku tegey jaaliyadaha Ogaadeniya ee South Africa iyo jaaliyadaha kale ee Geeska Afrika ee aan kula qaybsanhayay duruuftoodu waxa uu kamid ahaa socdaallo si joogto ah madaxda JWXO ay ugu bixiyaan jaaliyadaha iyo kormeero joogto ah oo ay ku sameeyaan jaaliyadahooda iyo howlahooda ka socda daafaha adduunyada. Waxaanan tegey 30-kii Abril ilaa iyo 25-kii Abril ayaana socdaalkayga iyo kormeerkayga South Africa aan ku tegey uu qaatay. Waxaanan la kulmay lix jaaliyadood oo reer Ogaadeniya oo ka jirta South Africa. Jaaliyadaha aanu ku bahownay BAFD ee Oromada, Sidaamada iyo Gambeelada iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed.
Sida aynu ka wada warqabno ama adiguba aad ka shanqarisay, dalka South Africa waxaa ku sugan amaba ka howlgasha jaaliyada ballaadhan oo ka mid a jaaliyadaha ugu miisaanka culus jaaliyaadka reer Ogaadenia. Bal hadda qaab dhismeedka jaaliyaadkaasi iyo sida ay u shaqeeyaan iyo isku xidhnaantooda warbixin naga sii.
Jaaliyadaha Ogaadeniya ee South Africa waxay ka kooban yihiin guud ahaan lix jaaliyadood oo kala degan Port Elizabeth, East London, Durban, Cape Town, Pretoria iyo Johannesburg. Waxaa xarun u ah faraca Pretoria ayay xaruntu dhex degan tahay. Jaaliyadahan waa jaaliyado aada u habaysan oo si nidaamsan oo ururnimo ah u shaqeeya. Jaaliyad walba waxay leedahay xafiis, waxay leedahay qalab iyo gaadiid, waxayna ku hawlgashaa si ururnimo oo nidaamsan oobad moodo in ay yihiin jaaliyadaha ugu heer sarreeya xagga nidaamka iyo ururnimada.
Markii aad tagtay dalka South Africa, si ballaaran baa lagugu soo dhaweeyey, kulamo badan ayaad la yeelatay howlwadeenada iyo weliba guud ahaan jaaliyaadka iyo bulshada reer Ogaadeniya ee ku dhaqan dalka South Africa. Bal hadda waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aad ka wada hadasheen jaaliyaadka iyo sidoo kale waxtarka uu u yeeshay socdaalkaagu jaaliyaadkaasi, bal hadda iyadana warbixin naga sii.
Guud ahaan jaaliyadaha Ogaadeniya ee South Africa, inta aanan wixii aan ka qabtay iyo wixii aan ugu tegay aanan odhanin, waxaan jeclahay in aan marka hore u mahadnaqo sidii diiranayd ee ay iisoo dhaweeyeen iyo xamaasadii ka muuqatay iyo xiisaha ay u qabeen halgankooda intaba. Waxaan u tegay in aan la qaybsado xagga siminaarada waxbarashada maamulka iyo isbedelada siyaasadeed ama isbedelada siyaasadeed iyo kuwa juqraafi ee ka dhacahaya Geeska Afrika, si ay u noqdaan halgankanagu mid isla haysta oo up to date ah. Sidaa daraaddeed jaaliyad jaaliyad ayaan wakti ula qaatay, anoo la kulmay ururadooda bulshada, maamulkooda iyo xubnahooda. Waxaa kale oo aan la qaatay shirar taageerayaasha, ganacsatada Soomaalida kale ee degan South Africa, jaaliyadaha la dariska ah iyo ururada aynu ku wada bahownay BAFD. Intaba waxaan la qaybsanhayay dareenkooda iyo siyaasadaha kasoo cusboonaaday Geeska Afrika iyo isbedelada laga filan karaya intaba.
Waxaynu ogsoonahay mid ka mid ah safaaradaha ugu dhaqdhaqaaqa badan ayaa ku taala dalkaasi South Africa oo gumaysiga Ethiopia uu ku leeyahay, sidoo kale qunsuliyada ayuu ku leeyahay. Bal hadda ka waran culayskii uu ku yeeshay safarkaaga iyo weliba abaabulkii ballaadhnaa ee aad muddada ka waday halkaasi safaaradda gumaysiga Ethiopia iyo adeegayaashooda.
Runtii dhabarjab ayuu ku noqday, waxayna inta badan ay sameeyaan inay kasbadaan dad Soomaali ah ama ay si dadban oo khiyaana ku jirto ay dad Soomaaliya u adeegsadaan. Waxaanan odhan karaa safaaradda Ethiopia ee South Africa ma aha mid dhaqdhaqaaq badan iyo saameyn toosa ku leh jaaliyadaha iyo dadweynaha Soomaaliyeed, laakiin maadaama Soomaaliya ay u jabtay Ethiopia, dad Soomaaliyeed oo ay adeegsadaan oo si dadban danahooda ugu fuliya ayaa jira. Kuwaas ayaanu marka anaguna tooganaynay oonu tooshka ku shidaynay oonu tubada ka saaraynay. Sidii aan ugu talagalay bayna u dhacday oo arrimihii safaaradda Ethiopia markii horeba iyadoon awood badan lahayn haddana waanu sii tirtiray.
Waan gartay. Bal hadda ka waran jaaliyaadka kale ee isbahaysiga BFD kasoo jeeda, sida kuwa Oromada, Sidaamada, Benishangulka, kulamaada la yeelatay oo waad is aragteen. Ka waran iyaga dareenkooda iyo qaab dhismeedka jaaliyaadkaas iyo xidhiidhka ka dhexeeya iyaga iyo jaaliyaadka Ogaadeeniya ee ka howlgala South Africa.
Aan halka waxaan kula kulmay jaaliyado ballaadhan oo ah jaaliyadaha Oromada.
Runtiina iyaga iyo Soomaalida ama jaaliyadeena Ogaadeniya lama kala garanaynin, oo dadkan waa dad aynu isdhexgal ballaadhan leenahay oo intooda badanba labada luqadoodba ku hadla, ta Oromada iyo ta Soomaaliga. Jaaliyadahaasoo awal horeba ka warqabay isbahaysiga BAFD, wixii sharaxaad iyo su'aalahee mugdi uu kaga jiray ayaanu uga jawaabaynay, waanuna u cadaynaynay oon u qeexaynay siyaasadaha cusub iyo waddada la rabo in la qaado si midaysan oo isbahaysi ah oo biyuhu isku meel u joogaan ayayna markii dambe isla jaan qaadeen jaaliyadaheena iyo jaaliyadaha Oromada. Sidaamada xubno ayaan kala kulmay, ilaa afar shan xubnood, kuma ayna badnayn. Gambeeladana sida oo kale ilaa afar shan xubnood baan kala kulmay. Intuba shirarka balbalaaran ee ay JWXO ama jaaliyadaha Ogaadeniya ay ku qabanayeen South Africa way kasoo qaybgalayeen, sacadoo ay calamadoodii wataan bay uga soo qaybgalahayeen. Dareenkooduna wuu ahaa dareen aada u heer sarreeya oo fiican.
Waxaan ogsoonahay in mid ka mida jaaliyaadka ugu weyn ee Soomaalida ay ka jiraan dalkaasi South Africa. Maxaad kala kulantay, maxaase kaaga soo baxay kulamadii aad la yeelatay jaaliyaadka Soomaaliyeed oo aan ogsoonahay inta badan in gumaysigu waayihii ugu dambeeyey uu xoogga saarayay?
Runtii jaaliyadaha Soomaalida ah ee ku dhaqan South Africa waxay ahaayeen wax lagu diirsado dareenkooda ay muujinayeen. Waxay ahaayeen dad u heelan inay dhegaystaan halganka ka socda Ogaadeniya ama ay mas'uuliyiin JWXO ah wax ka dhegaystaan. Waxay ahaayeen dad aada ugu qanacsan halganka aynu wadno, diyaarna oo inay taageeraan. Waxay ahaayeen dad fahamsan ama jecel in looga sheekeeyo dhagarta uu Ethiopia ku hayso waddankooda iyo sida loo qeyb qaybiyey. Waxay ahaayeen dad u ooman gobonimadoodii iyo sharaftoodii inay dib usoo xigsadaan. Dadkaas Soomaaliyeed shirar iyagu ay qabteen bay nagu marti qaadeen. Shirarka annagu aanu qabanaynay ama jaaliyadaheenu ay qabanayeenna way kasoo qaybgalayeen haddii lagu marti qaado. Ganacsatadooda iyo odayadoodana si gaara ayaanu ula kulmaynay. Dadkaas Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad aad iyo aad inay usoo duudsadaan ama ay kaalintoodii usoo buuxiyaan diyaar u ah, diyaarna u ah in ay taageeraan halganka Ogaadeniya ka socda ee ay JWXO hormuudka ka tahay.
Laakiin waxaynu ogsoonahay inta badan shacabka Soomaalida amaba dadka Soomaalidu in ayna ku baraarugsanayn halganka shacbiga ah ee dadka reer Ogaadeniya muddada dheer ay kusoo jiraan. Sidoo kalena brobagandada iyo dacaayaadka gumaysigu waxay kaalin mugle ka qaateen in ay u nuglaadaan, in ay adeecaan amaba ay dhegaystaan ama ka hortegi waayaan, iskana waabin waayaan gumaysiga. Xilligan ma isleedahay Soomaalidii way baraarugtay oo way ku baraarugeen, wayna la socdaan xaqiiqda dhabta ah ee gumaysiga Etoobiya?
Haa, runtii waa saan kuugu sheegay, Soomaalidu aad bay ugu heelanayd dhegaysiga iyo doodaha iyo su'aalaha ku saabsan khayaanada iyo dhagarta ay Itoobiyaanku ku hayaan qarannimadii Soomaaliya iyo sida ay isugu dirahayaan iyo sida ay u qayb qaybinayaan. Waxayna ahaayeen dad aad iyo aad ugu xiisa qaba in ay dhagartaa iyo dagaalkaa ay ka hor tagaan, waana takaliftay in ay dib u garwaaqsadaan xaqnimada halganka Ogaadeniya, iyaga oo muujinhayay in ay taageero diyaar ula yihiin halganka Ogaadeniya. Marka waxay ahayd wax lagu diirsado fikirka soo noolaan haya ee soomaalinimadu ku jirto ee ka muuqday jaaliyadaha Soomaalida ee South Africa.
Xidhiidh intee la eg baa ka dhexeeya jaaliyadda Ogaadeniya ee South Africa iyo jaaliyad weynta kale ee Soomaalida?
Jaaliyadaha Ogaadeniya ee South Africa si toosa ayay ula xidhiidhaan oo ay taageerada iyo wax walba u weydiistaan dadweynaha Soomaalida, wayna ka helaan. Mana aha dad kala soocan, waa dad wada degan. Wax aada loogu diirsado ayay ahayd inay jaaliyadaheenu mar walba ay ku xisaabtamahayeen dadweynaha Soomaalida ah, oo markay shir qabtaan ay haddana na weydiinayeen in aan shirka Soomaalidana aanu tagno, oo dadka dadweynaha marka ay fiirinayaan Soomaalida iyo dadweynaha reer Ogaadeniya ma ayna kala reebeynin, shir midaysan bay soo wada fadhiisan hayeen oo ay Soomaalidu u badan tahay.
Gumaysiga Etoobiya, sida aan horeba usoo sheegnay, wuu la socday dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba abaabulkii ballaadhnaa ee aad magaalooyinka waaweyn ee jaaliyaadka Soomaalida iyo kuwa Ogaadeynayaba ay ku sugan yihiin aad ku martay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa xoogganna waan ogeyn oo si weyn ayay u gilgishay gumaysiga Etoobiya. Ma is leedahay iyaga naftirkoodu xilligan waxay bilaabi karaan qorshe ay doonayaan in ay iyaguna abaabul ka sameeyaan jaaliyaadka ku sugan South Africa?
Inay isku dayaan ama ay isku badayahayeen markaan joogay waa suurtagal, laakiin waxaan isleeyahay awoodda ay leedahay jaaliyadda Ogaadeniya ee South Africa Iyo baraaruga dadka Soomaalida ah ee hadda soo toosay ee indhahoodu ay kusii jeedaan xagga Etoobiya, gacan ku gabad bay ahaanayaan ee wax dhaqdhaqaaq ahoo macnaa la uga suuroobi maayo South Africa ayaan isleeyahay. Aniga tegidayduna qayb lixaadle waxay ka qaadatay in ay himadda iyo dareenka dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ka dadweynaha reer Ogaadenia, inay kor usoo kacaan oo han hor leh iyo kor isu qaadid ay muujiyaan. Marka islelihi hadda safaaradda Etoobiya waqtiyadan dhow dhaqdhaqaaq macnale ayay ka samayn kartaa South Africa.
Bal hadda safarkaagii maxaad ku qiimeyn lahayd adiga oo fiirinaya intii meelood ee aada isu martay, jaaliyaadkii aada la kulantay iyo guud ahaanba socdaalkaagii shaqo ee muddada bisha a qaatay? Bal hadda maxaad ku qiimeyn lahayd oo aad guud ahaan u gudbin lahayd shacabka reer Ogaadeniya ee ku daawanaya?
Socdaalkaygu wuxuu ahaa socdaal lagu guulaystay, mid farxadeed buu aniga gaar ahaan ii ahaa. Shicib iyo dadweyne guud ahaan aad u ballaadhan oonan meesha ka filaynin baan la kulmay. Xubnaha jaaliyadaha Ogaadeniya ee ka jira South Africa joka oo iyaduna ahayd jaaliyado aanan marnaba filaynin sida ay isugu xidhan yihiin, sida ay isugu duuban yihiin, maamul wanaagooda iyo dhalinyarada aan meesha ugu tegey sida ay u ahaayeen dhalinyaro hididiyo leh oo weliba aan hubo hadday dadaalkaas sii wadaan inay halganka Ogaadeniya ay hogaamin doonaan. Waxay ahayd mid lagu farxo dareenkooda inaan la qaybsado wixii waayo aragnimo ama odaynimo ahee aan qabay ama anugu aan sii diyaariyey ay si macnale iiga dhegaysan hayeen, anoo weliba jecel ama aaminsan in ay arrimaha dabaqi doonaan ama ay arrimaha ku dhaqmi doonaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay socdaalkaasi guusha uu kusoo dhammaaday, sida ay isugu duba riday jaaliyadihii Ogaadeniya iyo kuwii BAFD iyo kuwii Soomaalida oo intaa markii laysku daro noqon haya jaaliyadaha shucuubta ku dhaqan Geeska Africa ee degan South Africa oo hadda dareen midaysan qaatay, taliska Addis Ababana u arka inuu yahay cadow xun oo u baahan in meesha laga saaro.
Mudane guddoomiye, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd amaba aad kula dardaarmi lahayd guud ahaanba jaaliyaadka reer Ogaadeniya meel kasta oo dunida dacaladeeda ay ka joogaan iyo weliba kuwii South Africa ee aad muddada bisha ah soo dhex joogtay, howlaha shaqana aada kasoo dhex waday?
Runtii guud ahaan waxaan kula dardaarmi lahaa jaaliyadaha Ogaadeniya in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo u diyaar garoobaan isbedelada cusub ee hadda kasoo muuqda ama ka bilaabanhaya sanooyinkan soo socda Geeska Africa. Etoobiya intii dictatorka uu ka dhintay isbedel badan baa ku dhacay, khilaafaad badan baa ku jira, cadowyo hore oo awal hore aynan lahayn baa soo baxay, maamulkeediina wuu nuglaaday. Jaaliyadihii, I mean qowmiyadihii Etoobiya ay gumaysan jirtay sida Oromada, Benishangulka, Gambeelada iyo Sidaamada iyo Amxaarada iyo Tigreega laftiisa ayaa kacsan oo hubka qaatay. Marka dagaalkoodii soo jireenka ahaa ee ay muddada kusoo jireen maanta ayuu ugu dhow yahay inuu guul ku dhamaado ama uu soo gabagaboobo. Marka waa inaynan khasaarinin halgankoodii dheeraa ee ay kor isu qaadaan oo ay u diyaar garoobaan guusha kama dambaystaa inay goolka ku laadaan. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynhayaa oo aan doonayaa inaan gubaabo iyo mahadnaqba aan u jeediyo jaaliyadaha jooka ee South Africa, gaar ahaan jaaliyadda Port Elizabeth, jaaliyadda Durban, jaaliyadda Cape Town, jaaliyadda Johannesburg iyo jaaliyadda Pretoria iyo jaaliyadda East London. Intaas oo dhammaantoodba aan hubo in ay joogeen dad aad iyo aad u qiimo badan, halganka diyaar u ah, xoogga soo socda ee waddankooda inay xoreeyaan diyaarka u ahna ay meeshaas qaybo kamid ay joogeen. Jaaliyadaha waxaan leeyahay wixii aynu isku soo nidhi iyo dardaarankeeni kaga dhabeeya, halgankiinana kor u qaada, diyaar garoobana. Intaa baan kula dardaarmi lahaa. Guud ahaana Soomaalida dhegaysanaysa Ilays TV waxaan odhan lahaa xornimadiini iyo qarannimadiini la soo noqda, Soomaalinimaduna ha sarreyso, qabyaaladana hoos u dhiga.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdullaahi, ku-xigeenka hoggaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka ayuu ahaa oo aanu ka wareysanaynay socdaalkiisii shaqo ee muddada bisha ku dhow uu kusoo joogay dalkaasi South Africa. Mudane, waan kaaga mahad celinaynaa fursadda iyo waktiga qaaliga ah.